Carruurey, sheekada awrkii hawlkarka ahaa, xanuunka takooridda iyo xikmadda cafiska. Waxaa jiray awr la odhan jiray Madhibaan oo ku noolaa dooxo ballaadhan oo awro iyo xoolo badan ku noolaayeen. Madhibaan wuxuu ahaa awr aad u firfircoon oo hawlkar ah. Mar kasta oo shaqo jirto, isaga ayaa had iyo jeer ugu horreeyey, rarka ugu culusna qaadi jiray, socodka ugu dheerna safri jiray. Dadka reer miyiga ahi aad bay u jeclaayeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Madhibaanow, adiga ayaa naftaada u huray dadka iyo xoolaha. Waad noo shaqaysaa, waadna na caawisaa." Xasadka iyo hinaaska awrarkii kale. Awrarkii kale waxay bilaabeen inay dareemaan hinaase iyo xasad. Waxay ku yidhaahdeen: "Maxaa keenay in Madhibaan wax walba naga hormaro? Ma inaga ayuu inaga karti badan yahay? Maxay dadka oo dhammi isaga ugu kalsoon yihiin?" Mid ka mid ah awrarka oo aad u xaasid ahaa ayaa yidhi: "Ma ogtihiin in haddii Madhibaan uu sidan ku sii socdo, inaga aan cidna ina soo eegin? Waa inuu iska hadhaa, aan wada tashanno oo aan iska fogayno si aanu nolol dambe inoola wadaagin." Shirqoolkii iyo tashigii xumaa ee walaalkood. Awrarkii waxay go'aansadeen inay Madhibaan ka godoomiyaan oo aanay la sheekaysan. Markii hawl la qabanayo, isaga aan loo yeedhin. Caws iyo biyo aan la wadaagin, si uu cidlo u dareemo. Waxay ku dhaqaaqeen shirqoolkoodii, waxayna si ula kac ah isaga saareen xoolihii iyo awrarkii kale. Waxay iska dhigi jireen kuwo aan arag ama aan maqlayn marka uu la hadlayo. Madhibaan oo aan quusan. Madhibaan wuxuu dareemay cidlo iyo kalinimo. Mar kasta oo uu xoolaha raacayo, awrarkii kale way ka fogaadaan. Markii biyo la cabayo, way iska reebaan. Laakiin isagu ma quusan, mana caroon. Wuxuu qalbigiisa ku yidhi: "Haddii ay i takoorayaan, anigu waan shaqaynayaa. Shaqadu waxay ii tahay nafta iyo tamarta." Wuxuu bilaabay inuu keligii socdo, keligii dooxo geeyo xoolaha, keligiisna rar culus qaado. Wuxuu ogaaday in marka aad naftaada ku kalsoon tahay, cidna aanay ku joojin karin. Jiilkii cusbaa iyo su'aashii cajiibka ahayd. Muddo kadib waxaa soo kacay jiil cusub oo awro ah oo dhalinyaro ah. Waxay arkeen sida Madhibaan keligiis uga shaqeeyo dooxada oo aanu awr kale u dhowaan. Waxay weydiiyeen aabayaashood: "Aabe, maxaa awrka Madhibaan cidla loogu dhaafay? Maxaa loogu takooray oo loo nacay?" Awrarkii waaweynaa waxay ka meermeeriyeen inay runta sheegaan, balse markii dambe waxay qirteen inay iyagu ku sameeyeen xasad iyo xumaan hore. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaannu xasadnay Madhibaan, waayo wuxuu ahaa awr firfircoon oo shaqo kasta sameeya. Waxaan u qaadanay inuu anagana dhaamay, sidaas darteed ayaannu ku takooray." Jiilkii cusbaa waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin, waxayna yidhaahdeen: "Maxaadse hadda ka damacsan tihiin? Ma wuxuu sii ahaanayaa mid cidla ah? Waa in la saxaa qaladkii hore." Cafiskii iyo wanaaggii Madhibaan. Dhammaan awrarkii waxay isugu yimaadeen meel bannaan ah oo ay ugu yeedheen Madhibaan. Waxay isku duubeen geedaha cawska ugu fiican, waxayna ku yidhaahdeen: "Madhibaanow, walaalkeenow, waannu kugu xadgudubnay. Xasadka iyo hinaaska ayaannu kugu samaynay. Fadlan noo soo noqo, cafisnana sii, shaydaanka ayaa wax kasta oo xun noo qurxiyey." Madhibaan isagoo naxariis iyo dulqaad muujinaya ayaa yidhi: "Waan idin cafiyey. Waan ogaa in qalad la iga galay, laakiin marnaba niyad jab ima gelin. Maanta oo aad ii timaadeen oo cafis weydiisateen, anigu waan ku faraxsanahay, maxaa yeelay, walaaltinimadii iyo midnimadii ayaa dib u soo noqotay." Xikmadda iyo dhammaadka sheekada. Sheekadan waxay baraysaa carruurta dhowr xikmad oo muhiim ah. Xasadka iyo hinaasku waa dhaawac nafsi ah, wuxuuna burburiyaa cilaaqaadka iyo walaaltinimada. Dulqaadka iyo samirka waxay kuu horseedaan guul iyo ixtiraam, xitaa marka lagugu sameeyo wax xun. Qofka wanaagsan weligiis ma xumaado, waayo wanaagga iyo naxariistu qalbigiisa ayay ku jirtaa. Jiilasha cusub waa inay baraan saxsanaanta oo aanay ku dhaqmin qaladaadkii hore ee aabayaashood sameeyeen. Cafiska iyo wada noolaanshaha waa furaha nolosha wanaagsan iyo horumarka bulshada.